Xuska sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay dhul udug Puntland ayaa maanta ka qabsantay xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan. Xuska maalintan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta dowladda Puntland, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag, taliyaha asluubta iyo dhammaan laamaha ammaanka, dalladda dhalinyarada gobolka Sanaag, aysan ururada haweenka, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intii ay munaasabadan socotay lagu dheeraaday aasaaskii Puntland iyo horumaradii kala duwanaa ee ka hana qaaday. Sidoo kale waxaa xuska maalintan bulshada degmada Badhan kala qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khadka taleefanka kaga qayb galay munaasabadda uguna hambalyeeyey bulshada gobolka Sanaag xuska maalintan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah hadaladii madasha laga jeediyey.
Salaan kadib, markii hore Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyay maanta inay noo qabsoonto xafladdan quruxda badan oo lagu xusayo sanad guuradii 25aad oo ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Allaha subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Barameed ee xafladda soo camiray. Runtii xafladda taariikhiga ah ka soo wada qayb gala aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, guud ahaan bulshada reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dowladda Puntland, bulshada reer Puntland, maxaan ku idhahdaa, bulshada reer gobolka Sanaag, bulshada reer Barameed, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Asaaska 25aad waa asaasaan wada garanayno wacyiga iyo wakhtiga la soo maray, waxa lagu soo yegleelay, duruufaha runtii lagu soo waday in dowladnimo la gaaro ka gadaal burburkii Soomaaliya o dhan ka dhacay. 25 sano in la yegleelo maaragtay dowladda aynu maanta midhaheeda guranayno. Intaa kadib, xuska maanta runtii wuxuu kaga duwan yahay xusaskii hore ee la xusi jiray. Waa xus ka duwan maanta. Maanta waxaanu u dabaaldegaynaa 25 guuradii asaaskii Puntland. Waxaa kale oo la gaaray oo maanta loo guuray nidaamka xisbiyada badan iyo in shacabku talada yeesho dowladnimada oo dowladnimada wax ka soo dhisto. Iyadana runtii waa hambalyo gaara.
Ilaahay subxaana wa tacaala bacdallaahina waxaa mahadda iska leh amniga iyo xasiloonida aan ku dabaaldegano dowladdii inoo suurto gelisay ee ka shaqaynaysa amnigeenna iska leh. Waxaa iska leh shacabka reer Puntland ee wada noolaanshaha iyo xasiloonida intaaba ku soo caanamaalayay. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan oo ay maanta u dabaaldegayaan 1da Ogost oo ay 25 sano ka soo wareegtay asaaskii Puntland. Marka hore wuu hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay meel kasta ay joogaan. Markii Puntland la aasaasay intii joogtay, inta hadda nool iyo inta dhibataba wuu ducaynaynaa. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta nool Ilaahay caafimaadkooda ha raajiyo. Anigoo si gaara ula hadlaya shacabka reer Barameed, inaan idhaahno qof iyo cod baan ku soo dooranaynaa xildhibaankii golaha deegaanka, madaxweynihii ku soo dooranaynaa, guddoomiyihii, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaasha ku soo dooranaynaa, oo aan jecel lahay inaan gacanteenna ku soo dooranno, haddana aan la shaqayn weyno laamihii amniga, oo aan idhaahno haddii qof la xiro waa ka daba tegaynaa, ama maxaa loo xirayaa, ama wiilkaygii buu ahaa, ama dembi ma gelin, suuragal ma noqonayso. Anaa run idiin sheegaya, wax suuragalana maaha, ma dhacayso. Ma ogta qofaa soo dooranaysaa, waxaa la rabaa cidda mas-uuliyadda iskale oo maamulka gobolka ku jiro oo degmada ku jirto inaan la xisaabtanno, oo maxaan ku idhahdaa saraakiisha ciidanka horteenna fadhidan la xisaabtanno, aanna u oggolaanno shaqadooda ugana dambayno.
Waxaan hambalyaynaynaa munaasibadda 25 sano la soo dhigaayey oo maanta ka beddelan siday ahayd oo loo guuray qof iyo cod.
Xafladda tan qiimaha leh oo aada u ballaaran oo loogu dabaaldegayo 25 sanadii guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland. Runtii waa maanta waa xaflad weyn.
Waa runtii waa rubuc qarni, waa himilo weyn oo runtii maanta halkan lagu xusi karo iyo isweydiimo badan oo runtii la odhan karo intii ay 25-kaas sano wixii noo qabsoomay iyo wixii dalka ku kordhay iyo meesha la joogo. Runtii barnaamij aada u ballaaran weeye.
Munaasabaddan maanta waa aragtaan shucuurta haweenka. Anigu sacabka baryi maayo, waxaasoo gabdhaabaa ii fadhiye. Waxa weeyaan shucuurtayada inaan muujino oo aan la dabaaldegno sagaalka gobol ee Puntland ee munaasabadan mid lamida ay maanta ka dhacayso. Cid kasta oo soo agaasintay baan uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo dowladda Puntland asaaskeeda kasoo shaqaysay baan uga mahad celinaynaa. Mid dhintiyo mid nool, intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Inta noolna waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala khayrka ha waafajiyo. Inta hadda ka shaqaynaysa oo dowladnimada iyo horumarkeeda u heelan oo u taagan iyo amnigeedana waxaan leenahay Ilaahay ha tabantaabiyo. Haddaan haweenka nahay, annagaa meesha ku badan, hadalkana inaan badino ma rabno, raggana waxaan jecelnahay inay noo soo koobkoobaan.
Anigu haddeer wuxuu tukaha wuxuu yidhi inta midhaha guratana anaa ugu weyn, inta hilibka cuntana anaa ugu yar. Maamulkana waa ka tirsanahay oo Cabdirasaaq iyo teetalkayga ma yaqaan, taliyaha nabad sugidda gobolkaana haddaan doono caawaan kula baxaya, anaa kuu sheegaya. Odayaashana waa ka tirsanahay oo nabadoon Faysal baa la yidhahdaa, haddaan doono jiif caaqil baan ahay, laakiin halkaa waa laga caydhoobay. Mar baan tirsaaka xaggaa ma isaga guurtaaba oo ma iska qabsataa? Waa daleelka qaadasho. Cabdiqani baa mar ii muuqday, wax kale ma jiraan, heer iyo xumayaal.
Anigu waa soo koobayaa, afar kelmadood quraan odhanaya. Waxa weeyaan, marka hore waxaan leeyahay hambalyo August oo ah maalintii uu curtay kacaankan aynu maanta u dabaaltegaynaa. Waxaan intaa kale oo ku darayaa, waxaan leeyahay Puntland waa salaamnay, ha sarrayso weligeed, tii abwaankaan soo qaadanaynaa. Dhanka kale waxaan rabaa, maadaama dadweyne badni uu halka fadhiyo, inaan ka codsado inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Bacda salaan, waxaa weeyaan maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 1da August. 1da August oo maalintii la aasaasay Puntland. Soomaaliya way burburtay. Markii Soomaaliya burburtay oo gobol waliba meel aaday oo beel waliba meel fadhiisatay, waxay noqotay raggii xilligaa ka talinayay deegaanada Puntland oo odayaasha iyo waxgaradka iyo indheergaradka ahaa, kuwii haldoorka Sanaag ahaa oo ay ka sheekeynaysay Faadimo Axmed Saalax, oo ahaa Axmed Saalax Maxamed iyo Ismaaciil Suldaan iyo raggii lahaa ee faraha badnaa, xaqiiqadii ahaa halbowlayaashii iyo asaasayaashii magaalada Badhan la leeyahay, ay wax ka dhisteen Puntland. Puntland oo xaqiiqadii lagu liibaanay, laakiin halgankaa raggaas iyo madaxa ay sameeyeen oo ummadda uga tageen waxay keentay in lagu gaadho guusha maanta aynu harsanayno inteena isu keentay.
Waxaanay huwan tahay xafladdani farxado badan. Kow, waa farxadda loo soo agaasimay ee aynu u nimi maanta inaynu isku bogaadinno. Maanta 1da Ogos Puntland oo dhan baa xusaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa fariin halka laga sheegay in aan anigu ah guddoomiyihii gobolka aan ansixiyo soona dhaweeyo. Waxaan farayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska inaan shir qabsanno, shirkaan aan ku abaalmariyo gabdhaha reer gobol Sanaag.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, dhammaanteenba sidaa dareenkeena ka muuqata waxaynu ku faraxsannahay maalintii la asaasay dowladda Puntland 1998-dii, 1dii August. Walaalayaal, xukuumadda hadda joogta oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni si gaar ah oo laab xaadhan ayuu gobolka Sanaag runtii uu u jecel yahay, u daneeyaa, uu ula socdaa. Waxaan ka soo bilaabi karnaa maalintii gabdhuhu ay ka gilgisheen Muuse Biixi markuu wiilasheenii soo diray oo uu yidhi soo laaya oo dagaal ku qaada oo magaalooyinkiini burburiya, gabdhuhu ay ka gilgisheen. Gabdhuhu kacdoonkii ay sameeyeen buluugga bishii May 2019-kii, kacdoonkii gabdhuhu ay sameeyeen reer Sanaag ee askarta badan ay ku soo wareegeen, maalintaas wixii ka dambeeyey Wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu oo ahayd ciidamada inuu qaramaynayo, inuu ma haysan wax la yidhaha derajo ma lahayn oo hub ma lahayn oo caddaysimay ahaayeen oo hanti ma haysan oo waxay ahaayeen dad maaragtay rabo un dana gaara lagu fushado. Hadda wiilasheenii waxay leeyihiin waa janano, waxay ka mid yihiin saraakiisha u sarreysa dowladda Puntland. Waxa ay haystaan gaadiid, waxay haystaan hub, waxay haystaan maxaan ku idhaahdaa hanti. Waxaasoo dhan wixii madaxweyne ballan qaaday weeye.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.